Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta la socota ee dowladda Soomaaliya oo lagu weeraray duleedka degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Ciidamo hubeysan oo ka mid ah beesha Dhulbahante oo deegaankaasi soo buux dhaafiyey gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo halkaasi lagu soo daabulay. Xogtii ugu dambeysay madaafiic culus oo lagu garaacay qeybaha galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusoo qulqulaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaan ah uga nixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib markii ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mowqifkiisa uusan caddeyn ilaa iyo haddana uu u mujaamaleynayo shacabka magaalada Laascaanood, kadib markii uu sheegay in uu saxiixay wax uu saxiixayna ilaa iyo hadda aan la garanayn. Haddaba ma dhaba in aqoonsi rasmiya aan la siin maamulka la yiraahdo SSC Khaatumo? Muxuuse uga dhigan yahay mas-uuliyiinta maamulkaas, shacabka iyo garaadada beesha Dhulbahante? Xogtii ugu dambeysay kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday in jawaab adag ay ka bixinayso tallaabada daandaansiga ah ee dowladda Soomaaliya, xilli qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanada Gumeys, ay soo buux dhaafiyeen ciidamo ka mid ah kuwa militariga Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo hubeysan oo la rumaysan yahay inay yihiin ciidamada beesha Dhulbahante ee gadood ka sameeyey ayaa la xaqiijinayaa in ay dhabaha u galeen oo ay weerareen wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee u socdaalaya degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaas oo maanta casuumaad loogu sameeyey. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in weerar dhabagal ah lagu qaaday, iyada oo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada ilaalada gaarka u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ciidankii weerarka soo qaaday ee ka mid ahaa ciidamada maamulka Laascaanood ee beesha Dhulbahante. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in gudaha deegaankaasi si weyn looga maqlayo dhawaqa jugta culus, rasaas teelteela oo halkaasi ka dhacaysa. Waxaa la sheegay gaadiidka la beegsaday inay ahaayeen kuwo horudhac u ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey in ciidankan ay wacad ku mareen inay beegsanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ee ka yimid magaalada Muqdisho. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa ka gadoodsan tallaabo dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo maamulka Laascaanood, kadib markii ay sheegeen in iyaga oo muddo sanado ah ku sugnaa deegaankaas amnigiisana sugayay in gebi ahaanba laga saaray deegaanka, kadib markii deegaankaasi lagu wareejiyey ciidamo ka yimid Puntland iyo kuwo kale oo Muqdisho diyaarada looga keenay. Ciidanku waxay sheegeen inaanay helin wax tixgelin ah oo maamulkaasi uga yimid, taasina ay keentay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay halkaasi ku go-aaminayeen. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in si weyn halkaasi looga dareemayo cabsidii ugu xooganeyd iyo dhaqdhaqaaqyo dhanka ciidanka ah oo iska soo horjeeda, waxaana la sheegay ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa ku sugan Laascaanood in loo soo daabulay deegaanada hoostaga degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay xaaladda iyo ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa inay wajahayaan culayskii ugu xooganaa oo deegaankaasi ka taagan. Arrintaasi waxa ay qalqal weyn ku abuurtay guud ahaanba deegaanka iyo wafdiga dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaana la sheegay in ay isku dayeen inay dib uga soo laabtaan socdaalkii ay ku tegi lahaayeen degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in ay gudaha magaaladaasi ay gudaha u galeen kadib markii ciidamo cusub loo soo diray, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay ka gudbiyeen. Arrintaasi waxay keentay hadalhayn xooggan oo ka taagan qaybo ka mid ah deegaankaas, waxaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay halkaasi uga sii ambaqaadayeen saameynta xooggan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi ku yeelanayo. Ra-iisul wasaaraha oo la rumaysan yahay inuusan tegi karin deegaanada uu kasoo jeeda qeybo ka mid ah ee Jubbaland, Puntlandna horey loogu diiday, ayaa socdaalkiisa Laascaanood waxa uu daaran yahay nafi siyaasadeed oo uu ka raadinayo socdaalka uu halkaasi ku tegay, isaga oo damacsan in deegaankaasi uu qorsho kale ka hirgeliyo soona bandhigo tallaabooyino kale oo dowladiisu ay diyaarinayso. Laakiin mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u mujaamaleynayo shacabka deegaankaasi, mowqifkiisana uusan caddayn marka la joogo deegaanka. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu caddeeyo mowqifkiisa, islamarkaana uu soo bandhigo tallaabooyinada ku wajahan deegaankaasi. Qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu yiri waxaan saxiixay ee deegaanka, ma uusan oran deegaanka ama maamulka ka jira waa maamul rasmiya oo dowladda Soomaaliya hoos tagaya, laakiin waxa uu sheegay keliya inuu saxiixay warqad ay kula macaamili karaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba wadamada taageera Soomaaliya, waa sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Laakiin tallaabadaasi waxa ay noqotay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda caddeyn mowqifkeeda deegaankaasi. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Ankara ku sugnaa uu sheegay in dowladiisu tallaabadaasi aysan ku dhawaaqi karin ugana imaaneyso xaalad hor leh oo deegaanka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sababeeyey arrimahaasi in deegaanku uu yahay mid yar oo aan dhul ballaaran lahayn, deegaanada kale sida Sanaag, qaybo ka mid a Togdheerna aysan gacanta ku hayn marka la joogo maamulka deegaankaasi looga dhawaaqay. Tallaabadaasi aawadeed ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inaan lagu dhawaaqi karin maamul la yiraahdo SSC Khaatumo, dowladiisuna tallaabadaasi ay ka gaabsanayso iyada oo go-aano kale halkaasi looga dhawaaqayo. Arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee dowladdu ay soo bandhigayso, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu deegaankaasi uga taagnaa tallaabooyino ay ku dhawaaqayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqday mid si weyn loo hadalhayay toddobaadkan, ka uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.